Wafdi uu hogaaminayo la taliyaha ganacsiga iyo maalgashiga madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Foodi ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowladda Hirshabelle. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo isugu jiray odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo isagu soo baxay soo dhoweynta la taliyaha ganacsiga iyo maalgashiga madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Foodeeya. Soo dhoweyn aanan horey loo arag ayaa la taliyaha loogu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyadoo garoonka soo degitaankiisa kadib boqolaal gaadiid ah ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kasoo galbiyey la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Foodeeya. Soo galbinta kadib hoyga uu ka degay magaalada Beledweyne la taliyaha ganacsiga iyo arrimaha maalgashiga ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay oo soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada, iyagoo la taliyaha kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeenna ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Nuur Fooley. Aniga wax si gaara iyaga gooni ah, aabbihiisaan saaxiibba ahaa jirnay, ilaa haddana saaxiibba nahay. Marka si qiimo leh ninkan aabbihiis saaxiibba ahayn, asaguna hadda saaxiibkay waaye. Marka si gaara ayuu tixgelin gooni iigu leeyahay. Haddana waa nin gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, bulshada qaymaheeda kala duwan ay yaqaanaan, oo ah nin wax badan la soo qabtay, waxyaalaha badan oo kaabayaasha gobolkana qiimo badan ka soo lahay, waxna ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw Cabdiraxmaan Axmed Nuur Fooley, soo dhawaa baan ku leenahay.
Mudana aan sugayno sugaynow, muddo badan aan sugaynow, mas-uul baad qaadayee, Hirshabeelle waa mide miday hadhi noqo. Masaaro la qaatiyo, mise ma la isku dhigiyo, masaakiinta hore dhaco, ha noqon midkii xumaaday.
Farxad inoo ah inaan soo dhoweyno la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle ee mudane Cabdiraxmaan Foodey. Runtii waxaan maanta ay nooga dhigan tahay maalin farxad ah, maxaa yeelay inta badan madaxda oo Hirshabeelle wakhtigan xaadirka ah waxaan u baahannahay madax, nin mas-uul ah oo daacad ah oo reer Hiiraan dhammaan runtii ay jecel yihiin. Maadaama ay jecel yihiin Cabdiraxmaan reer Hiiraan, haddii nin xun mas-uul u noqdo reer Hiiraan, reer Hiiraan dhan way qusaysaa dhibaatadaas iyo xumaatadaas. Haddii uu nin wanaagsan noqdone, reer Hiiraan dhan wada wanaagsanaanayo. Marka insha Allah Cabdiraxmaan oon ku ognahay nin wanaagsan Foodey oo reer Hiiraan u siman.
Weli aniga shakhsiyaddayda madax ama mas-uul ka socdo Hirshabeelle sooma dhoweyn, laakiin maanta waa soo dhoweeyey. Sababta aan u soo dhoweyna waxaa ka mid ah ninkan maanta aan soo dhoweyna Foodey, saaxiibkayna waa yahay gaara, isku meelna waa ka nimid, isku tuulo, wax badanna waa soo wada qabannay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka walaalkii asagoo madax saraa, la taliya madaxweyne ah, qiimo iyo muxuu ahaa mansab iyo magac qiimo badan ku fadhiyo, inaan maanta soo dhoweyna aadan ugu faraxsanahay.
Waxaan ku leenahay ku soo dhowow Beledweyne, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow niyad saliima. Xaqiiqatan ree Hiiraan inta badan ama reer Beledweyne ma jeclo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxyaabo badanay ka tirsanaayeen. Hase ahaatee adiga waxaa tahay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta. Waxaan rajayn lahaa inaan dhammaan haddaan reer Hiiraannaha waxyaabihii hore iyo kala ququbkii wax badanna iska dhaafno.
Waadla Maxamed yo niman qaaliyahad ka timid oo afarta samatalis yo rag cajiibahaa ku dhalay, oo afarta samatalis yo rag cajiibahaa ku dhalay, oo Cabdalla Samatalis yo niman caanahaad ka timid, oo Cabdalla Samatalis yo niman caanahaad ka timid, oo Maxamed Cabdalla ku dhalo aad u magacya dheer, oo Maxamed Cabdalla ku dhalo aad u magacya dheer, oo Xuseen Maxamedaad ka tahay diinta niman yaqaan.
Maayarka Beledweyne, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada dowladda Hirshabelle iyo maayarka Beledweyne ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Foodeeya.
Maanta waxaan isleeyahay waxay ka gedisan tahay maalmo badan oo aan soo marnay. Maanta waxaan magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga ku soo dhoweynaynaa la taliyaha Dhanka ganacsiga iyo maalgashiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay walaalkeen soo dhawaaw, magaaladaada ku soo dhawaaw. Waa magaalo ganacsi, magaaladan waa magaalo u baahan in ganacsigeeda dal iyo dibad laysku xiro. Waqti badanna waad joogtay, waana kusoo noqotay, waana deegaanka iyo dalkaaga, laakiin waxaan rabnaa dhanka ganacsiga inaad isbeddel fiican ka samayso. Waxaan ku leenahay hadal badan ma jiro, waqti dheeraan airportka taagnayn. Walaalkay Foodey, soo dhawaaw. Waa ku qanacsannahay imaatinkaaga, waa ku qanacsannahay shaqada aad u hayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa ku qanacsannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad ku soo laabato magaaladan Beledweyne.
Waa Maxamed Axmed Nuur Foodey, la taliyaha ganacsiga iyo maalgashiga. Runtii inuu gobolkan ka soo jeeda la taliyaha, waxaan isleeyahay laftirkeeda waa fursad kale. Magaaladii ganacsiga iyo la taliyihii ganacsiga oo gobolka ka soo jeeda oo la isla helay, mararka qaarkood waa dhacdooyin naadir ah oo inay israacaan ay adag tahay. Wufuud kala duwanaa iman doonta magaalada, hadda waddadaa noo degi doona. Waxaan u imid halkan laba munaasabadood weynayntooda. Sidaad la socoteen, dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo halkan ku qabsanaysay munaasabadda geyiga Soomaaliyeed ugu ballaarneyd maalinta xorriyadda Jabuuti oo 1977kii ay ka qaateen gumaystaha Faransiiska, taasoo laga jooga 49 sano. Waxaa isku sidkan wax laysku yidhahda toddobaadka xorriyadda.
Dambeyn waxaa u mahadceliyey shacabkii quruxda badanaa ee soo dhoweynta qiimaha badan u sameeyey la taliyaha ganacsiga iyo maalgashiga madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Foodey.
Runtii haddaan bogaa lahaa saan lay jecel yahay, mar hore aan dhihi lahay soo dhoweeya, sababtoo iyadoo salaad subxeed laga soo baxo 2 saac la gaaray, intaanoo dad hadday yimaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaanan qirayaa xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hiiraan, waa dad aad u fiican. Anoon kala saarsaarayn, anoon kala qoqobayn, anoon kala qabiilayn, waxaa Ilaahay fursad ii siiyey aniga inaan mu noqdo la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle ee arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga. Horta bulsho markay horumarayso, kow waa inay heshaa amni. Walaalayaal, waxaan idinku imid horta kow in amniga laga shaqeeyo. Amniga marka laga shaqeeyo, waxaa la helayaa in la maalgashado meeshaan. Meeshaan markii la maalgashado, waxaa la rabaa waddooyinka hadda noo samaysmaayo, kow dadkii isku xiraya. Qudaarta laga soo qaado Doolo Yaabeen oo la soo geeyo salaad subaxeed, halka saac waxay imaanaysaa haddii waddada ay hagaagsan tahay suuqay imaanaya. Liinta laga soo qaado Kabxanley ama mataqaanaa isheeg beerahan oo qudaartane, haddii dariiq loo sameeyo, sidaasay ku imaanaya. Walaalayaal, inaad nabadda awalan ka shaqaysaan, inaad dad fiican tihiinna waa ogaa. Waxaan rabaa si aad dad fiican u doorataan, waa inaad israjisgaraysaan oo kaarka codaynta aad qaadataan, oo qofkan wuxuu wax dooran karaa oo qof fiican dooran karaa markuu israjisgareeyo. Waa mahadsanta.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.